Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed, islamar ahaantana ku nool dalkaasi Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira, ayaa soo gaaray dalkan Finland markiisii ugu horreysay, isagoo muslimiinta Finland ee degan dalkan Finland kulan dacwadeed ka dhacay dalkan Finland oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro reer Finland ah, kuwaasi oo la magac baxay Badbaado. Kulankaasi waxaa kala qayb galay Sheekh Axmed Ibraahim, imaamka masjidka Tawxiid, iyo Doctor Maxamuud Cartan oo isna halkaasi ka soo jeediyey mowduuc caafimaadka ah oo dhalinyarada ku wajahan. Kulankuna waxa uu u dhacay si wanaagsan, waana markii ugu horreysay oo lagu qabto hool oo uu yimaado sheekh ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isagu markaasi ku muxaadareynaya afka Soomaaliga, sida Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi.
Qofka jirkiisa ama gala ama xidid ahaan ha u galo ama afka ha ka qaato oo markaa bedela shaqadii ay xubintaasi qabanaysay oo bedela jirka shaqadiisii caadiga ahayd. Wax kasta oo bedela ayaa waxa ah drogo. Drogooyinka waxaa loo kala saaraa recreational drugs iyo waxyaabo chemicals ah oo saameyn ku sameeya maskaxda qofka bini aadamka. Waxaa ka mid ah opioids kuwa la yidhaahdo oo qaar ka mid ah dawo ahaan loo isticmaalo marka dadka qalliinka.
Pyydän Allahilta subhanahu wa ta'ala, hyvät veljet ja sisaret, opastamaan meidät sallittuun, antaa meidän pysyä tiukasti profeetta sallallahu alaihi wasallam viivottamalla tiellä, antaa meidän olla aina.
Kor waa cadaab, dhinacyadu waa cadaab, geesaha dhan waa cadaab, hoos waa cadaab, waxaad cunaysid waa cadaab, dharka waa cadaab, malaa'igtu kugu cadaabaysaa waa cadaab, waxaad ku xirxiran tahay waa cadaab, meel walba waa cadaab, waa cadaab. Haddana aadan dhimanaynin oo sidaa aad ku noolaanaysid silaca iyo saxariirtaa. Maanta wallahi adduunka joognaa, caqligeen aan isticmaalno, aan aad iyo aad u fikirno, aan ka fikirno waalidiintu waxay nagula waaninayaan. Waalidka xumaan kama shaqaynayo, inaad badbaadid adduunya aakhiru doonayaa. Hooyo wiilasha xun ha raacraacin, gabar yahay hooyo ha raacin gabdhaha xunxun, hooyo meelaha xun ha tegin, hooyo salaada tuko, hooyo qur-aanka akhriso, hooyo wax wanaagsan samee, hooyo waxbare aad shaqaysatide, hooyo war waxaan nimco waayo hooyadeen oo aan la joognee. Intaasoo dhallinyaraha hooyadood dhimatay, aabbahood dhintay, xabiibkeena ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.